Dallada heer qaran ee SONYO ayaa maanta tababar u furtay qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa. Tababarkani ayaa ku saabsanaa wacyigelinta fahamka qorshaha horumarinta qaranka. Tababarkani ayaa looga dan leeyahay in marka uu dhammaado dhallinyartu ay ka qayb qaataan qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Tababarkani ayaa waxaa furay agaasimaha fulinta ee dallada SONYO, waxaana tababarkani bixin doona khabiir sare oo ka socda Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay kasoo qaybgalayaasha uga warbixiyey agaasimaha dallada SONYO, waxuuna tibaaxay in tababarkani ahmiyad u leeyahay dhallinyarada.
Kulankan ujeedadiisu waxa weeyaan dhallinyaradeenna in lagu baraarujiyo, la baro, wax badanna looga sheego waxaan la yidhaahdo National Development Planka ama qorshaha horumarinta qaranka. Marka sidaan la wada soconno, waxaa jira sanadkii ama doorkii saddexaad la wadaa oo imika socda NDP 3-ga ama National Development Plankii qeybtiisii saddexaad. Waxay aragnay inay jiraan dhalinyaro fara badan inaanay warba ka hayn qorshaha horumarinta qaranka ama qarankeennu qorshayaasha uu hiigsanayo si loogu horumariyo bulshada. Marka dhalinyaraduna iyadoo ah qaybta ugu muhiimsan bulshadeenna, waxaan isla garanay in dhalinyaradii laga qaybgeliyo qorshaha samayntiisa. Qorshihii iminka review baa lagu wadaa, markaa samayntiisa iyo dib u eegistiisa, iyo sidoo kale in dhalinyartu ay ku wacyigashnaato ama ay aqoon fiican u leeyihiin muxuu wadanku uu hiigsanayaa ee uu si uu u horumariyo bulshadiisii. Marka insha Allah waxaan aad ugu faraxsan lahay inuu Cabdinuur inoo facilitate garaynayo. Cabdinuur in badan buu ku dhex jiray qorshayaashii horumarinta qaranka, kii koowaad ilaa iyo kuwii dambaba. Markaa farxad weyn bay noo tahay inaan dhammaanteen ka wada faa'iidaysano sida bal uu shaqeeyo qorshahani, waxyaabuu ka kooban yahay, iyo sidoo kale siduu mudnaan u siinayo dhalinyarada inaynu eegno iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay kulankan inuu noo dhaco. Tababarkanna waxaan doonayaa insha Allah inagaa jaanis u helnay inaynu ka wada faa'iidaysano, inaguna aynu la sii wadaagno markaa bulshadeenna qaybihii kala duwanaayay dhalinyarteena ka nimid. Xaggan waxaa ku sugan dhalinyaro kala duwan oo ka kala timid qaybo kala duwan oo bulshada ah. Dhalinyar la yidhaahdo Youth Advisory Group ayaa jooga, dhalinyar kale oo waxaa joogta ururada dhalinyarada ee ka shaqeeya Hargeysa iyo gobolladaba ka shaqeeya, arrimaha bulshada ka shaqeeya.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay khabiir ka bixinayay tababarkani.
Farxad bay tahay runtii inaan saaka idin kala soo qayb galo barnaamijkan dhalinyarada lagu kobcinayo ee lagaga doodayo qorshayaashii horumarinta qaranka. Markaynu eegno qorshayaasha horumarinta qaranku waa mudnaanta koowaad ee dalka, waana waxaa dal markuu doonayo inuu horumar gaadho wuxuu dhigtaa qorshayaal. Waxaa haddaadan waxba qorshayn, waxaad qorshaysay inaad guuldarraysato. Marka wax walba oo la doonayo waa in qorshe lagu socdaa. Iminka markaynu soo baxaynay saaka, waxaa laga yaabaa halkan qorshaynu ku nimi, maanta oo dhanna qorshaynu ku socon doonaa insha Allah, ilaa markaad qofku gurigiisa ku noqdo, ilaa noloshoo dhan waa qorshe. Marka farxad bay tahay runtii in aan casuumaddan ka helo hay'adda dhallinyarada qaranka ee SONYO. Agaasime Axmed aad baan ugu mahad celinayaa. Farxadna way tahay runtii inaan dee isbaranno maanta. Kolley ay fiicneyd inaynu dee magacyadii inkastoon laga gayoonayn, haddana inaynu dee wejiyadii isbaranno farxad bay tahay insha Allahu tacaala. Waanan idinku boorinayaa horumarka iyo activity-ga aad wadaan. Dadaalku marba waa intuu qofku uu sii laban laabo uu sii wado. Aad baan idinku hambalyeynayaa.